Calaykum waraxmatullah. Cabdiraxmaan, aan ku salaamay. Maanta Hargeysaan gaadhay. Markii Addis Ababa isku yimid, dadkii iskugu yimid Addis Ababa oo ilaa dhowr iyo 50 qiyaastii inay ahaayeen aan u malaynayo, oo reer Somaliland ahaa, wax yar oo aan shan iyo lix waxaan ahayn mooyaane, wixii kale Addis Ababa markaan isku yimid waxay u jahaysteen Jigjiga. Jigjigaanay u wareegeen oo ay iyagu ka baxayeen oo diyaaraddii Jigjigay raaciyeen. Markaas sida ay ka qaadanayeen saasay wadankii ku yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meelaad caalamkayga daawanaysaanba. Maanta waa Sabti, waa 21-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2026. Waa maalintii labaad ee ciid. Ciid mubaarak meelaad iga daawanaysaanba. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, innagoo ku guda jirna mawduucyada warbixinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku soo kordha saacad walba, ayaa waxaa warbixinteennan maantu ay xambaarsan tahay xog dhaba oo nooga timi madaarka Cigaal International Airport oo gebi ahaanba inuu xidhmo qarka u saaran. Muwaadin reer Somaliland ah oo waddamada North America ka dhoofayey dhowrkii cishe ugu dambeeyey, dalkiina u sii jeeday, in badanoo uu warbixintayda halkan ka daawadayna runtii werwer badan ka qabay siduu dalkii ku gaadhi lahaa, dadka e-visaha ku khasbanaadayna ka mid ah, ayaa waxa uu shalayto ka ambabaxay, shalayto gaadhay Somaliland. Warbixintii uuna soo siiyey, daawadayaal, waxay noqotay sida tan: airportkii Somaliland ee caalamiga ahaa ee aynu ku faanaynay oo gebi ahaanba qarka u saaran inuu xidhmo, tallaabooyin ilaa imika ay xukuumaddu ka qaadeen aanay jirin, dadkiina uu u wareegay dhinaca Jigjiga. Muwaadinkan oo Ethiopia Airline la socday, bal horta aan warbixintiisa idiin sii daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdiraxmaan, aan ku salaamay. Maanta Hargeysaan gaadhay. Markii Addis Ababa isku yimid, dadkii iskugu yimid Addis Ababa oo ilaa dhowr iyo 50 qiyaastii inay ahaayeen aan u malaynayo, oo reer Somaliland ahaa, wax yar oo aan shan iyo lix waxaan ahayn mooyaane, wixii kale Addis Ababa markaan isku yimid waxay u jahaysteen Jigjiga. Jigjigaanay u wareegeen oo ay iyagu ka baxayeen oo diyaaraddii Jigjigay raaciyeen. Markaas sida ay ka qaadanayeen saasay wadankii ku yimaadeen. Annaguna intayadii hadhay ee ilaa toddoba qof meelaasaan hayno diyaaradaan raacnay, saasaan Hargeysa ku tagnay. Marka dadkeenu saasay u kala jaban yihiin oo dee adigu dhibaatadu way iska badan tahay. Fiisihii Itoobiya qaataan marka waa la iska daayay fiisihii Xamar, qof qof sideedoo kale iyo intaa mooyaane dadkii kale way iska diideen. Waxaan ku leeyahay maanta airportku cidluu ahaa. Inteedaasaa loo shaqeynayay iyo qolo gaalo oo iyagu dee caddaan iyo Afrikaan oo ka kala yimid meelaha kale ayaa diyaaradda nala saarnaa, oo Jarmalka iyo meelaha ka yimid iyo qaar Kenyaatiga oo ka yimid Kenya iyo dhowr faamiliyada carruur watay oo iyaguna nala saarnaa. Laakiin madaarku intaas maanta qaabilay cidluu ahaa. Meeshii markii anigii ugu dambeysay sanadkii hore ahayd buuqa iyo iskalbinta iyo marka diyaarad soo degto aad yaabaysay, cidlo asaartaala ayuu ahaa maanta. Marka halkaa wax badan bay ku haysa dowladdii, laakiin way ugu talagaleen inay saas u socoto. Ujeedada ilaa imika bal waa baaritaan baan gelaya anugu in Hargeysa jooga, waxaan u sababa loo soo wareysan doonaa insha Allah. Waan ku salaamaya.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaynu wada dhegaysanay muwaadinka ah warbixintii u dambeysay uu inaga soo siiyo airportkeennii Caalamiga ahaa Cigaal International Airport. Waxa uu inoo sheegay in ay reer Somaliland Addis Ababa isugu yimaadeen iyagoo caalamka ka kala yimi in ku dhow 60 qof, balse 7 qof oo keliya ay diyaaraddii Hargeysa ku raaceen, intii kalena ay dhinaca Jigjiga u jihaysatay. Arrintani runtii waa dhaawac qarannimo, waa sharaftii iyo karaamadii qaranka oo sii baaba'ayso la daawanayo. Wuxuu inoo sheegay dadku inay ka maarmeen fiisihii lagu silcinayey ee Muqdisho, aayaroo dhalatayna iyadoo tigidhku uga jaban yahay weliba ay Addis Ababa markay yimaadaan fiise iisayo halkaa iyagoo taagan la siinayo ay ka qaadanayaan oo Jigjiga ku gaadhayaan, kadibna halkaa ay Somaliland ka gelayaan. Muwaadinkan North America ka yimi intaanu soo dhoofin in badan baanu xidhiidhaynay. Helista fiisaha xataa wuu iiga warramay, waayo waxa ogeedeen mid hore oo aynu halkan ku waraysannay oo inoo sheegay inta lacagtii laga shubtay, dabadeetana 2 wiig 3 wiig markuu fiisihii waayey, rasiidhkii iyo caddaymihiina uu haysto, oo airportkii Chicago iska tegey oo tusayoo yidhi: "War de waa kaa, 3 wiig ka hor baan bahalkaa dalbaday, lacagtii waa layga shubay, documentigaygii oo dhan waa la qaatay, wax laygu soo celiyena ma jirto." Isla airportka Chicago shaqaalihii joogay inay la tijaabiyeen xidhiidhkii iyo mayladii iyo wixii deg deg meeshii fiisahan iyo waxay ka imanayeen xataa ay wax jawaaba ay ka waayeen. Dabeetna ay yidhaaheen: "Annagu diyaaraddan waad raacaysaa, waa kusii daynayna, laakiin dee meeshii dhexe lagugu qabsado adaa iska furdaaminaya." Sidaa intuu Addis Ababa ku yimi uu Jigjiga ka soo galay, Jigjiga yimi, dabeetana Wajaale ka soo galay Somaliland. Waa arkayseenoo halkanaa ka daawateen. Dadka waxaa kalifaya mar xukuumaddoodii baa cadowga ka celin weyday oo ku daawanaysa, waxayna ku soo ururaysaa in xukuumaddani waxaan ay qayb ka taho iyadu aanay ku talagelin, waayo go'aan qurahoo yaroo iisii qaadato ayaa waxaan oo dhan kusoo afjarmaya. Mar haddaynu silcayno oo dadkeennii maanta shan qof ama lix qof keliya ay airportkii tegayso, intii kalena waddooyin kale marayso, dee waxa weeyaan diyaaradaha waa noo imanina, na daaya. Aakhirka iyagoo baryootamaya baynu arkaynaa. Horena waa u dhacday, maaha wax cusub. Dad baa ku dooda diyaaradahan awood naga sarraysa ayay ku socdaan, waxba kama qaban karno. Horeynu uga qabannay. IATA ayaa gelisa systemka in wixii ay ku, maxaa la yidhahdaa, dowladda Muqdisho u sheegto. Hore waxay u geliyeen in laga saaro Somaliland oo Soomaaliya la geliyo. Xukuumaddii Muuse Biixi bay ahayd. Markii ay ka saareen ee Somaliland geliyeen, weliba Fly Dubai baa gelisay, Ethiopian Airline uma hanuunsamin berigaa. Go'aan degdega ayaa hay-addii duulista iyo hawada ee Ilaahay ha sharfe ee uu Cumar Sayid maareeyaa ka ahaa go'aan degdega ka qaatay iyo xukuumaddii Muuse Biixi, dalkii waa laga joojiyey. Waa ogeydeen baryootanka la galay. Fly Dubai ilaa salaadiin bay soo isticmaashay, diyaaradda la soo celiyey. Aakhirkii markii la yidhi waayo hay-adda Somalilandnimo nagula dhiilgareena, way ogolaatay, sidii bayna kusoo noqotay. Warbixino aan ka daawaday hay-adda duulista iyo hawada hore ay u bixisay, mar bay isku dayeen oo yidhaahdeen: "War quuqdii iyo qaaqdii Muqdisho aanu kari maxaa la yidhaha ka fadhii kari la'nahay, $15 aanu flightki kasta u jarno." Cumar Sayid wuxuu yidhi: "Haddaan maqlay inaad $15 u jarteen oo Muqdisho siiseen, waxay ka dhigan tahay inaad matalaysaan inaad airportka Hargeysa Muqdisho uga fasax qaadanaysaan."
Hadda waa $15. Wuu ka joojiyey. Kumay dhicin inay sameeyaan sidii. Awooddeenna waynu kaga shaqaysiin karnaa dadkeennaa inta lacagta laga dhaco, maxaa la yidhaahdaa, aan fiise la siinaynin ee silcayana waynu u talin karnaa, xukuumaddeenna waa u talin kartaa. Laakiin meeshan dad baa mashaariic ka baadhaya, dad baa ka baayac mushtaraynaya, dad baa business ka dayaya, dad baa maxaa la yidhahdaa, midharkaa dollarka ah ee khidmadda ah ee looga soo jaraya xabaddaa fiisaha ah ee Muqdisho inteeda badan qaadanayso, dad baa irsaaqad ka dayaya oo Somalilaannimadii iyo qarannimadii ku baabiinaya. Waana taa airportkeennii maanta ku xidhmay. Muwaadinkani wuxuu inoo sheegay sanad ka hor inuu ka degay airportka isagoo North America ka tegey, meeluu cidhiidh iyo buuq meeluu ka istaago la'aa. Shalayna wuxuu inoo sheegay shalayto inay tobaneeyo qof loo shaqaynayay, airportkana cidladaa yahay. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu tallaabooyin adoo aad qaadi kartaan baa jirto arrinta wax kaga qaban kartaan shacabka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo khabiirada, maxaa la yidhaha, aviation kuwa way idiin sheegay. Hay'addii Civil Aviation Action soo celi. Kow, go'aan qaadasho degdega oo diyaaradaha sameeya. Shacabka reer Somaliland soo dhoofiyey waa annaga iyo qaar kaloo fara badan. Dhibta iyo rafaadku ku dhacaya ee ka damqanaya waxa hawshan aan intaa u daba socdaan waxa weeye dadka damqanaya ee dhibaatadan ku dhacaysa waa annaga. Waxaan inoo iman karin, maxaa la yidhaahdaa, shisheeyihii caalamka, Jarmalka iyo Kenyaatiga imika la sheegaya uu leeyahay Jarmalka qaar Kenyaatiga diyaaradda wada saarnay, waa khasab, fiisay soo qaateen, si kale kuma tegi karayaan Somaliland. Dan kastoo uu Somaliland inaga leeyahay qofkaasi oo inoogu iman lahaa oo inoo wanaagsan waa laga joojin karaa, ma tegaysid baa la odhan karaa, fiisahana waa loo diidi karaa. Ilaa halkaa maxayna gaarsiiyey? Soo xukuumad jileec ma aha? Soo inaan dadkeennii in loo hiiliyo aan xukuumaddani dan ka lahayn ma aha? Aqoonsi maxaanu la gaadhi? Maxay Israa'iilna aqoonsan? Sanad baanu silcaynaa iminka, sanadii xoogaa waa wadani dalka haystayoo waa taa airportkii albaabada u silaabmaaya. Muxuu aqoonsi ii tari? Sideedaanba ku aqoonsanaa oo aan buumi ku ahaa oo ku shaqaynaya oo cadow iyo nacab iskaga celinayay. Mudane madaxweyne, lexejeclo dalkan ku eeg. Dadka shilimaanta ka raadinaya mashruuca yar ee gaaban ee qarankii sidaa u laalaabay ee, maxaa la yidhaahdaa, incomekii airportka soo geli jiray maanta lagu la'yahay, ee markhaatiga cadi uu leeyahay toddoba qof baanu airportkii kaga degnay, dhowr iyo 50 qof, 60 qof oo dhow baanu diyaaradda Hargeysa Addis Ababa isugu nimi yidhaahdo Somaliland ku socda, toddobaanu diyaaraddii ku raacnay buu Hargeysa, intii kale Jigjigay ka wareegtay. Waana waddadaa furmatay oo halkaasaa la wada maraya, sababtoo ah cadibaad ma leh. Inankaa iminka wuxuu kaloo ii sheegay, maxaa la markuu ka soo baxayay North America, 3 wiig 4 wiig inuu fiisaha raajicinayo sugaayey. Qof weyne waa yeele baan waday buu yidhi, inaan dhibtooda ma doonayn, waan ku khasbanaaday. Haddana intaan raajicinayey ee aan isiri markii dambe iskaba niyeeyey buu yidhi, sida dadkii hore ee lalahaa lacagtii baa laga shubtay oo dabeetana waa loo soo joogi waaya, inuu niyeeyo baan akhirkii helay buu yidhi. Silaca intaa leeg baa dadka haysta oo lagu cadaadinaya, waa cadaadis jaanis lagugu helay. Cadowga hadduu jaanis kugu helana kuu nixi maayo, waa gun jaanis kugu heshay. Jaaniskana xukuumaddeenaa bixisay iyo labadaa diyaaradood. Waar kol aanu lugayno, kol aanu doonye ku nimaadno, dalkayaga waa imanaynaa, cadowga hanoo jebinina, diyaaradahana tallaabo ka qaada. Aad waxaan uga xumahay horta iminka waddadaa Jigjiga aad loo marayaa, Wajaalaana laga gelayaa. Anigu horena waa idinku sheegay, waxaan ku yidhi Fly Dubai baan customer u ahaa, waan jecelahay, waan ku xidhnaa.
Shaqaalaha Fly Dubai aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadaan aad u jecelahay weeye kuwa seerka, maxaa la yidhahdaa, kuwa Somaliland jooga oo si wanaagsan oo nadiifa dadka ugu shaqeeya oo inay reer Somaliland happy ka dhigaan oo runtii ay ma garanaysaa in aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya walaalayaal, sida quruxda badan eed noogu adeegtaan markaanu airportka nimaadno, ee maxaa la yidhahdaa, noogu soo dhoweysaan ee serviceka fiican noogu samaysaan. Annagana waddo jilicsan oo wanaagsan oonu happy ku nahay ayay noo ahayd, laakiin dulmigaasaanu ku jirnaa. Waa fiise aanu ka warwarayna inaanu heli doono iyo in kale, inta lacagta dadka laga shubto lagu gumaynayo oo Somalilandnimadii iyo maxaa la yidhahdaa moralkaagii iyo jiritaankaagii in lagu gumeeyo loogu talagalay oo cadow gacanta ugu jira. Marka waxay noqonaysaa in dadku waddadaa Jigjiga iska maro. Maantaba waa aragtaanoo dee dhowr iyo 50 qof ayaa xaggii Jigjiga ka wareegay, halka toddoba qof keliya uu sheegay inay airportka Hargeysa qabteen. Waana sidaas, toddobadaasina waa ka maarmayaan akhirka, oo ay silaca ka soo maray buu ninkan iiga sheekeeyey. Intuu fiisaha sugayuu ka warwarsanaa ma heli doontaa, oo mararka qaar uu yani xilligii buunka tigirkayga ku beegnaa aan ka warwarayey ma kaa soo gaari doonaa. Warwarkaasoo dhan ma laha waddada Jigjiga. Tigirkaagaad goosanaysaa, ilaa Jigjigaad u goosanaysaa. Aad soo markaad ka soo degtana fiisihii aad dalka ku gelaysay airportka lagaa siinaya bilaa warwar. Dabeetana halkaasaad Wajaale ka gelaysaa dalkaaga. Adiyo guntii reer Muqdisho isdayse iyo kuwii u shaqaynayey ee Somaliland joogay ee damcay inay naga baayacmushtareeyaan ee inoo gumeeyey, waa laba gun oo wada shaqaysanaya. Wix allaale wixii lug ku leh ee guntaa inay dadkooda u gumeeyaan doonaya, guntaa Muqdisho joogtay inay maxaa la yidhahdaa xasadka iyo cuqdada iyo xanuunka ka buuxa ee qof xanuunsanaya u naxayna, qof maataa u naxaynin, meyd la sida u naxaynin, kuwa noo sii gumaynaya waa gun kale iyaguna. Waxaanu leenahay walaalayaal, arrintan haddii aan wax laga qaban, qarannimadii waswaas bay ku jirtaa, aad iyo aadna way usii liciifaysaa. Halkan UK, magaalada Birmingham baan ka deganahay. Wallaahi Birmingham baa shalay lii sheegayey kuwa Somalilander sheegta oo dadka la faqayo oo leh annagaa fiise idiin hayna ee ha ka warwarina. Iimaan la'aanta halkaa gashay iyo saqajaannimada halkaa gashay waa qarankii oo $30 ama $20 oo khidmad ah lagu beddeshay. Aad baan uga xunnahay, hore nooma soo marin, waxaanu qaadan karanana ma aha. Dalkii ama saasaa lagaga maqnaanaya oo dhaqaalihii airport ka soo geli jiray iyo wixii dadkii inoo iman jiray ay dalka la iman jireen saasaa lagu waayaya, ama xukuumadda waxbay ka qaban doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, walaalayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa mawduuca. Dee warbixin saxana waa haysaan, waa aragtaan maanta in dhowr iyo 50kii qof ee airportka maxaa la yidhaha Addis Ababa ka degay, toddoba qof mooyaane intii kale ay Jigjiga martay. Waa aragtaan, waana sidaa ay u furmatay. Way u sahlan tahay, way u dhib yar tahay, way u gobonnimo badan tahay. Guntii Muqdisho joogtay iyo gunta Hargeysa joogtay u shaqaynaysa labadiba waa laga reestay. Waxaan leenahay insha Allah qaranku ha badbaado. Madaxweyne shalayta wuxuu yidhi waxbaa soo socda. Aad baan u soo dhaweynaa mudane madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Wax kastoo farxad iyo wanaagaad noo sheegto farxad bay noo tahay, laakiin arrintaa wax ka qabo, bilaa caleyga arrintaa wax ka qabo. Dad xukuumaddaada ka mid ah ama awood ku leh ayaa lug ku leh oo noo gumeeyey Muqdisho oo iyaguna gun kale ah, naga qabo. Hay-addii duulista ee hawadana soo celi, awood bay leedahay ay ku xakamayso arrimaha. Wasaaraddaana inaga baabi'i. Waa talada reer Somaliland ka ugu yar ee caqliga li maanta uu garanayo, maxaa la yidhaha, uu caddaynayo. Walaalayaal, daawadayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maalintii labaad baynu ku jirnaa. Meelaad joogtaan farxad ku ciida walaalahayga Somaliland. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.